Caafimaadka horta adduunka dhan buu qaali yahay, annaga waddankeena keliya qaali maaha. Intii caafimaad darradu aysan imaan ayaa sahlan in wax laga qabto. Hadda waxay maraysaa adduunku in ilmihii isagoo caloosha ku jira qaliin lagu samayn karo.
Qofku marka uu xataa kaanoolaha lagu xireeyo, waxaa leeyahay farmashiga kasoo qabso. Marka maxaa keenay in ilaa kaanoolaha ugu yar uu price noqdo oo qofka xataa maskiinka ah aan awoodin oo xaalad emergency loo keena ama dhigjoojin loo sameeyo ilaa faashada laga iibiyo?
Cannulagan qofkan 100 qof markii hadda 99 qof, haddaa 100 cannula aad haysatid oo 99 aad bixisid, qofka ugu dambeeyana aad bixisid, kan ugu dambeeya xagee ka keenaysaa kharashkiisa is the question. Annaga hadda waxaan samaynay oo kale, qofka haddii uu emergency yahay inaan dhahno waxba lama weydiinayo qofka, horta qofka la badbaadiyo. Isbitaaladan privateka laftirkooda in ay dadkii loo dhibro, dadkii loo naxariisto waa sax, waana khasab, waana waajib, laakiin iyagu waxooda ma ka dhigi karaan free? Ma ka dhigi karaan. Xagee ka helayaan wax? Qofna iskuma qori karo daawo, iskuma qori karo. Daawadu waa chemical, daawadu waa sun. Sababta resistant uu sameeyey, bacteriyadii waxay baratay daawadan bay baratay. Hadday daawadan ay barato, qof waxa lagama qaban karo. Waxaa kaloo lamid ah dad aan aragnay oo beerkii uu dhibaato yahay. Paracetamolka overdose marka la sameeyo waa daawooyinka ugu badan dadka ay ugu dhintaan adduunka. Qof baa xanuunsan, wuxuu u tegayaa qof baadiye jooga, geedo uu qaday wuu cunayaa. See qof aan aqoon aan lahayn oo geed inta qasay see jirkaaga ugu aaminta? Waa waxyaabahan la yaabay ka mid ta. Midda kale aan la yaabana waxa weeyaan, gabdhahoo kale waxaa intaasoo chemical inta la isugu qasaa wax la jirka marsada, haddana jirka marsanaya. Wax la yaab la weeyaan. Rag badan oo dee wadaaddo sheeganaya oo diinta maaragtay dhinaceeda dad ka soo maraya oo Zamzam iyo geed inta la isku daro qofka xididka laga siinayo. Xataa geedaha qaarkood waddankeena ma aha. Waxaan la yaabay geeda Etoobiya ka yimaadaa jira oo ma qaynaa la socotaan kole waan u malaynayaa shacibku waa ogyihiin geeda Etoobiya ka yimaadaa jira. Keeni baan la yaabanayn geedku uu qasayay. Hadda waxaa noo yimid kuwo kale oo ka imaanaya dibadda. Annaga marka mid baa inoo dheer. Annaga waxaa inoo dheer waxa weeyaan meel loo soo shaqo tagaana, meel loo soo shaqaan tagaanahay. Annaguna waxaan nahay dad aad iyo aad ugu fiican ajaanibta, iyaguna isku daran. Taa marka haddii ay marka u baahato hadda maanta wasaaraddeena hadday u baahato inay hubiso Cabdiwaaxid, berrita waa ku filan inay telefon intay wacdo wasaar, number public weeyaan, xataa shicibkaa wici kara. Intay wacdo in la yidhahdo, "Haye, ninkan baa noo yimaado Finland, ma haysaa numberkiisa? Baasaboorkiisa waa ka." Isla markiiba email baa lagu soo diray, waxa lagu leeyahay ninkan waa ama dhakhtar ama dhakhtar ma aha, ama hadda kahor buu dhakhtar noo ah, waa ka qaadnay, ama muxuu ahaa waxaan ku samaynay xoogaa waa yarayn, waa xadidnay. Sidaas caadiga.
Aan ku weydiiye, markaad timise hadda noo sheegtay Finland baa license ka ahayd, Puntland license ma ka qaatay?
Aniga markaan waa is register gareeyey, ma aqaan inuu iga dhacayn kale, laakiin sidaan isu register gareeyey laftirkeeda waxay ahayd si yaab loo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada madasha May Fakaraan, kulankii 17aad. Kulanka caawa waxaa marti ku ah Doctor Cabdiwaaxid Calbato. Mowduuca caawa aan ku falanqeyn doono waxa weeye tayada adeega caafimaadka Soomaaliya, daawada iyo daweynta. Doctor, kusoo dhawow madasha May Fakaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligiin, Cabdiqani iyo team May Fakaraan iyo kasoo qaybgalayaasha kulligiin waa ina salaamaya.
Doctor, waxaa noogu bilowdaa taariikhdaada oo kooban, adoo noo soo koobaya min barbaarkaagii ilaa waxbarashadaadii ilaa maanta heerkaad joogtid.
Waa mahadsantaha Cabdiqani. Sida uu Cabdiqani sheegay, aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiwaaxid Calbate Aadan, nin Soomaaliya oo dee waddankiisa joogaan ahay. Waddanka waxaan ka tegay anoo ilmo yaraan ka tegey. Waxaan ahaa dadkii 90kii bilowgiisa qurbaha galay xagga iyo Yurub. Soomaaliya markaan ka tegayey wax badan iskuulka maana dhigan, bil baan ka dhigtaan u malaynayaa. Waxbarashadayda intii jaamacad ilaa iyo takhasus muxuu ahaa caafimaad dhakhtar waxaan ku qaatay qurbaha. Markii koowaad waxaan sameeyey, markii iskuullada hoose laga reebo, jaamacadda medicinka oo aan 6 sano aan dhigtay. Kadibna waxaan sameeyey 4 sano oo qaliinka guud ah. Kadibna waxaan sameeyey 4 sano oo qalliin specialized ah oo maaragtay qeybta kaadimareynta urologyga ah. Taasaan ku shaqayn jiray. Wixii intaa ka dambeeyena Si privatena, private clinics aan lahayna waan ka shaqeyn jiro, madax baan ka ahaa isbitaal Central Hospital, isbitaalada waaweynana qeybta urologyga, qeybta kansarka kaada haysta ayaan waxaan u ahaa, muxuu ahaa, madax intii aanan waddanka imaan. Hadda waddanka waxaan joogaa 2 sano, oo inkastoo aan xoogaa aan ka baxbaxayay, laakiin intii hadda aan waddan kusoo laabtay waa 2 sano. Aniga iyo dhakhaatiir kale, Doctor Abushacar iyo Doctor Maxamuud. Doctor Abushacar waa dhakhtar senior oo mataqaanaa ragga Germany ka shaqeynaya ah oo 40-ka sano ku maqnaa xagga, isaguna soo laabtay 10 sano ka hor, iyo Doctor Maxamuud oo nin walaalka iga yara, isna qalliinka caloosha ah oo reer Finland ila ah. Saddexda naas baa waxaan samaynay isbitaalkan weyn ee Somali European Hospital, oo hadda aanu labadii sano u dambeysay, weli wax yar baa nooga dhiman labadii sano, aan wadnay magaalada Garowe. Isbitaalkaasna anu waxaan ahay madaxna waan u ahay, qeybta urologygana anigaa jooga.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka su-aasheeda koowaad aan bilaabo oo ah, waxaan ognahay adeega caafimaadka Soomaaliya waa qaali. Marka sidee lagu heli karaa adeeg caafimaad oo la awoodi karo oo dadkao dhanna ay wada heli karaan, aan dad gaara aysan heli karin oo bulshada inteeda badan ay heli karto?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay walaalkay. Waxa weeyaan horta le caafimaadka horta adduunka dhan buu qaali yahay. Annaga waddankeena keliya qaali maaha, aad buu adduunka dhan buu qaali yahay. Hadda aniga waddankan ka imaaday 2025-kii, 2024-kii, 16 bilyan oo dollar baa waxay ku baxday socialka iyo caafimaadka. 16 bilyan waa lacag aada u badan hadday sanadka ay ku baxayso. Wadamada waaweyn ee Germany iyo maaragtay Ingiriiska iyo Mareykanka haddii la fiiriyana way kasii badan tahay. Annaga dhibkayna haysta waxay tahay horta intii caafimaad darradu aysan imaan ayaa sahlan in wax laga qabto. Kow, kaasaa raqiisa, kaasaa jaban. Marka haddii qofku intii xanuunku markuu bilow yahay ama xanuunku intuusa imaanba haddii laga hortago, way jabnaanaysaa in la daaweeyo. Annaga marka dhibaatada ina haysataa waxay tahay, iyadoo ay naga halaysan tahay caafimaadkii hoose iyo kii koraba, mid walbaba qofka markuu yimaado waa xaalad adag in lala tacaalo. Isbitaalladan hadda anagu maxaan daaweynaa? Annaga hadda dadka ugu badan aan daaweyno waxa weeyaan waa qof wixiisu ay yihiin chronic iyo qof emergency ah, qof xanuunkii soo ritay oo xanuun uu soo dhammaaday ama qof markaa lagu soo booday. Adduunka kalena kuwaas waa la yaraya, waa inaad kuwaa yaraysid, waa inaad badisid kuwa kale ka horeeya, sida hadda muxuu ah ciyaalka oo kale. Cunuga hadda markuu annaga uurka ku jiro baa la bilaabaa in maamada lala socdo, gabadha uurka lala socdo. Marka maxay sahlaysaa? Waxay sahlaysaa waxaa lasii arkayaa cunuga dhalan doona xanuun ma laga gaari karaa. Hadda waxay maraysaa adduunku in ilmihii isagoo caloosha ku jira qaliin lagu samayn karo, isagoo caloosh ku jira, uurka ku jira weli in qaliin lagu samayn karo. Hadhow markuu dhashana ilmo uu dhalanayo caadi ah buu halkaas adduunku maraya. Marka gabadhu marka maalintay ay caloosha ilmuhu ay galaan baa waxaa bilaabanaysa in lala socdo. Xiliyay leedahay, 2 bilood ha ahaato, 3 bilood ha ahaato, 9 bilood ha ahaato, saas. Ilmihii markuu dhasho isagana wuxuu leeyahay la socitaan, dhakhtar baa la soconaya. Markuu iskuulka aado, ilaa inta iskuulka ka horeyso 6da sana hore ah, waxaa la soconaya GP oo qeyb dhan oo waxaa lala socdaa jirto child care ah. Qeybtaa markii la dhaafo oo uu iskuulka aado, dhakhtarkii iskuulka imaanaya. Dhakhtarka iskuulka marka sanadka koowaad markuu iskuulka bilaabo cunuga check up baa lagu samayn. Markuu sanadka uu shanaad uu dhiganayo oo 11 jir yahana wax lagu samaynaya check up. Markuu sanadka ugu dambeeya oo primary schoolka uu dhammaynayo, muxuu ahaa, school secondarygana waxa weeyaan check up baa lagu sameynaya. Jaamacadda markuu aado iyo high schoolkana check up wuu sii soconaya. Marka maxaa sahlan? Waxaa sahlan marka qofkii hadda ka soo qaado kale, waxaan dhahaynaa ka soo qaado, aan dhahaynaa diabetic oo kale. Hadda anaga waddankeena aad bay ugu badan tahay sokorta, ama type 1 ha ahaato ama type 2 ha ahaato. Xagga qofkii markii la qabtaba, intii uuna complicationna uusan samayn ayaa lasii daaweynayaa, sokortu aan dhibaato geysan. Laakiin annaga hadda maxaa noo yimaada? Waxaa noo yimaada qofkii oo aan waxba laga qaban karinba, keliyihii ama dhammaadeen ama muxuu ahaa aan nolol badan aysan ku jirin. Waana waxaan maalin walba aan aragno weeyaan. Marka waxaan isleeyahay annaga midaan u baahannahay waxa weeyaan, annaga keliya mana nihin waxaa nala qaba dhibkan, dunida saddexaad oo dhan baa nala qabta, hala kala darnaado. Annagu waxaan nahay dadka dee ugu sii daran baa nahay, maadaama dowladd iyo system aanaan lahayn. Laakiin anigu waxaan isleeyahay systemka in la hagaajiyo way sahlan tahay, laakiin waxay u baahan tahay in waddadii saxdaa loo maro. Annaga hadda caafimaadkeena gacanta ayaa ku haya? Caafimaadka hadda gacanta waxaa annaga ku haya laba unbaa ku haya: in qolyahan international organizationka ama hay-adahan caalamiga ah iyo private. Labadaasna waxa weeyaan inta ay qaban karaan waa yar tahay. Privatekana waa wax private ku shaqaynaya. Tan kalena waxa weeyaan waxyaabaha ay xataa ay noo ogol yihiin baa waxay waxyaaba cayiman iyo.
Iyaguna waxay ku xiran yihiin dad kale wax laga soo qaaday canshuurtood. Oo hadda waxaa dhibaatada haysata hadda waa tii la jaray hay-adahan wixii ay samayn jireen oo lacagii ay bixin jireen o dhan waa la jaray. Hadda annaga Finland waxaa jira, hadda gobolkeena waa joogtay, waxaa la dhahaa Mida Finsoma oo IOM ta ay samayn jirtay, wasaaradda arrimaha dibadda Finland ay bixin jirtay. I think 20,000 adu 20 milyan miya wax noocaasa lacaga baa oga baxday, macnaha dad in la soo celiyo, professional dadka la training gareeyo. Laakiin haddana way dhammaatay, wax ma sii joogayo. Xataa waxay noo sameeyaan ma sii follow garayn karaan, sababta ay tahay dadkii waxaan ka shaqaynaya baa waxay yihiin dad dibadda ka yimaaday. Marka waxaan isleeyahay caafimaadka haddii aynu rabno waa inaan annagu wax noo eg waa inaan samaysano. Wadanku waxbarashada iyo caafimaadka adduunka wadan wadan la mida ma jiro. Wadanka wadan ugu dhow waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa wuu ka duwan yahay wadan kale. Protocolo gaar uu leeyahay, waxay ku xiran tahay dadka meeshaa degan baahidooda iyo tabartooda iyo waxa ay rabaan. Markaan waxaan isleeyahay hadda regionkan anagu hadda aan joogno oo kale, Puntland oo kale, waa la samayn karaa si wax maaragtay macquul ah. Dad badan baa dibadda naga jira, dadkan waa reer baadiye. Sidii lagu helo checkup-yada hadda aan ka sheekaynayo kale, si lagu helo waa adkaanaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay haddii wax un la sameeyo, xataa laga bilaabo magaalooyinka waaweyn, meelaha dadku ay degan yihiin, waxaan isleeyahay dhaqaale ahaan waxay nagu noqonaysaa, aad bay noogu raqiis noogu noqonaysaa marka la fiiriyo xanuunada markuu qofku uu soo rito aan daaweynayno.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan habeen dhaweyd isweydiiyey. Isbitaalada privateku waxay leeyihiin qaybo emergency ah. Marka qofku marka uu xataa cannulaha lagu xireeyo waxaa leeyahay farmashiga ka soo qabso. Marka maxaa keenay in ilaa cannulaha ugu yar uu price noqdo oo qofka xataa maskiinka ah aan awoodin oo xaalad emergency loo keena ama dhigjoojin loo sameeyo ilaa faashada laga iibiyo? Maxay?
Taas way aad bay u sahlan tahay, Cabdiqani. Waxay u sahlan tahay waxa weeyaan, horta isbitaalka privateka waa inaa ogsoonaano waa private. Isbitaalku wuxuu ku shaqaynaya waxa weye serviceku bixinayo. Hadduu isbitaalku uu servicekiisa oo dhan uu free ka dhigo, cannulagan qofkan 100 qof markii hadda 99 qof, haddaa 100 cannula aad haysatid oo 99 aad bixisid, qofka ugu dambeeyana aad bixisid, kan ugu dambeeya xagee ka keenaysaa kharashkiisa is the question. Marka horta private adduunka o dhan waa private, laakiin waxaa loo baahan yahay, annaga hadda challenge-ga uguna haystaa oo really culays wuxuu nagu yahay nagu adag, sababta wixii aan rabnay inaan waddanka aan gelino ma gelin karna haddaan u isticmaalno qof maskiin oo discount loo sameeyey ama qof mataqaanaa dhimanayo la badbaadiyey. Annaga hadda waxaan samaynay oo kale, qofka haddii uu emergency yahay inaan dhahno waxba lama weydiinayo qofka, horta qofka la badbaadiyo. Qofka marka koobaad ha la badbaadiyo. Annaga isbitaalkeena waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah hadda systemyada la isticmaalo oo kale way fahmi waayeen. Qofka isagoo looma shaqayn karo ilaa uu kharashka bixiyo. Marka maxaa system, annaga system waxaan naloo sameey mid ah in qofkaani dhiiggiina laga qaadi, because wuxuu systematic moogta computerka ku daraysaa wixii o dhan, in qofka dhiiggiina laga qaadi karo, x-raygii la saari karo, CT scanka la saari karo, kabacdina laga wada hadli karo. Xataa waxay ku adkaatay systemka wadan waxa. Marka waxaan keenaya waa wadciga, ma ahan isbitaalka. Qofna ma rabo qof inuu, waxaan isleeyahay qof dhakhtara oo qalbigiisu uu maaragtay uu qoyan yahay uma malaynayo inuu si kasa uu qof bukaana oo isaga wax soo biday in uu dhibaataynayo. Way ugu adkaanaysaa anuu saa inaan maaragtay aan u fekero. Laakiin waxaan isleeyahay generally waxaa keenaysa culayska waddanka ayaa keenaya. Adduunka marka sibaa jirta, waxaa jira hadda Maraykanka, waddanka aragtaan waa waddanka adduunka lacagta badan, soo ma? Annaga hadda UN t lacagta, UN t lacagta ugu badan Maraykanka bixiya. Waxa waa USAID marka nalka jira, annaga dhan waa wareernay. Iyagoo dadkooda dariiqay ku dhintaan. Qofka Maraykanka waa inuu haysto insurance, waa inuu haysto. Haddaad insurance aada haysan, waxaa lagaa daaweynaya wax adduunka dhan la isku afgartay oo ah emergency. Qofkan wuu imaanayaa, emergency baan ka daaweynayaa. Kasoo qaadoo kale hadda qofkan haddii isagoo safar ku jira uu Garowe yimaado oo ajnabi uu yahay oo aanu baarno aan ka erno ow qofkan kansar baa ku jira, ma ku daaweynaynaa Garowe? Ma ku daaweynayno. Laakiin Helsinkina kuma daaweynaysid, ogow, Berlinna kuma daaweynaysid. Qofka waddankiisa aad u diraysaa, sababta emergency ma. Laakiin qofku waa soo dhacay ama dhiig baa ku furmay ama waa jabay, waad kabaysaa. Hadduusa xataa lacag uusan haysan, naftaa badbaadinaysaa, ma garanaysaa? Wax laga wada naftaa la badbaadinaya. Marka anu waxaan isleeyahay dadkan isbitaaladan privateka laftirkooda in ay dadkii loo dhibro, dadkii loo naxariisto waa sax, waana khasab, waana waajib. Laakiin iyagu waxooda ma ka dhigi karaan free? Ma ka dhigi karaan. Xagee ka helayaan wax? Haddii hal qof wixii dhan dadkan free looga dhigo, dadka kale ee muxuu ahaa iyagana imaanaya iyo isbitaalka la rabay wax badan inuu dad badan ka qabto, thousands baa la rabaa in lagu badbaadiyo. Haddana mataqaanaa 100 qof ama 200 oo qof waxay ku culays bay ku tahay. Marka waxaan isleeyahay taas waxaa keenaysa wax la-aanteennaa keenaysa, ee uma malaynaya inay tahay wax loogu talagalay.
Waxaan rabaa inaan su-aasheeda labaad ka dhigo.
Maxay saameyn caafimaad iyo dhaqaale ku yeelan kartaa qofka isticmaala daawo aan dhakhtar u qorin? Inta badan way dhacdaa innaga bulshadeenna in qofku intuu farmashiska aado inuu daawo isagu dhakhtar qorin. Waxaa kaloo dhacda oo iyadana aan rabaa inaan su-aasha raaciyo inay soo kordheen hadda dad professional iska dhiga oo waxyaalahan maaragtay jirka la mariyo isku qasaya iyagoo aqoon badan lahayn, dadku halkaa dhibaato badan kasoo gaarta intay marsadaan. Marka bal isku kay raaci, qofka maxaa gaari kara?
Waxaan ka bilaabaynaa midda koowaad. Dadkan daawooyinka qoraya waa dib baan u dhiganaynaa, laakiin qofna iskuma qori karo daawo, iskuma qori karo. Daawadu waa chemical, daawadu waa sun. Haddii daawadu ay sun ay tahay, waxa qaybin kara waxa weeyaan un qofka yaqaana unbaa qaybin kara. Qofka hadda dhibaatada hadda anagu aan hayna, khibradahan hayna, waxaa ka mid ah qof baa imaanaya, infection baa kusoo dhacay, antibiotic walba sii. Kuwii aan waddamadan ka niman aan ka keenna waa siin, waxbuu ka tari waayey. Sababta resistant uu sameeyey, bacteriyadii waxay baratay daawadan bay baratay. Hadday daawadan ay barato, qof waxa lagama qaban karo. Waxaa kaloo lamid ah dad aan aragnay oo beerkii uu dhibaato yahay oo beerkii uusan shaqaynayn, daawo isticmaalay. Daawooyinku laba meelood bay inta badan ka baxaan oo meeshay metabolismka ka dhacda daawooyinku waa ama waa beerka ama waa kelyaha. Qofka marka daawada markuu qaato ma yaqaano daawadani dhibaatada ay keenayso. Waana aragnaa hadda waddankeena waa ku badan yihiin. Qofkaani waxaa arkaysaa wuxuu iska qaadanaya, yaa kuu qoray? Niyo anaa iska raadsado ku leeyahay. Waa garatay. Daawada hadda ugu sahlan waxaa weeyaan daawadan paracetamolka la dhaho. Paracetamolka qof walba hadda guri walba waa laga helaya, xanuunkaa loo isticmaalaa. Paracetamolka overdose marka la sameeyo waa daawooyinka ugu badan dadka ay ugu dhintaan adduunka isaga laftirkiisu. Waana haddii overdose qofku isticmaalo intii loogu talagalay in aan ahayn hadduu isticmaalo. Hadda ilmaha yarkoo kale markay u qaataan si accidentally, intay meel ka helaan ay cunaan oo kale, waa beerkaa istaagaya. Marka daawada waan adkaynaya arrinta iyada, daawada qof aan ahayn dhakhtar aan dee dhakhtar, waxaan ka hadlaynaa dhakhtar saxa oo garanaya dhibkan oo qofkan xanuunkiisa baaray. Daawada qof aan noocaas ahayn ma siin karo qofka. In laga iibiyana sharci ahaan waa khalad, oo taa waxay noqonaysaa, waxay u laabanaysaa dowladda in dhakhtar uun daawo uunan qorin qof la siiyo ama aan laga iibin. Taas waxa way sharciyo adduunka dhan baa ka yaalla. Waa inaan taa aan marno, laakiin daawo ma isticmaali karno. Waxaa soo haray dadkan laba arrimood ba anigu aad baan oola yaabay dadka Soomaalida ah. Mararka qaarkood waxaa is leedahay, waan weydiiyaa patientada anugu, maxaa macnaha see ku dhacday? Qof baa xanuunsan, wuxuu u tegayaa qof baadiye jooga, geedo uu qaday wuu cunayaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yahay qof ama iskuul dhigtay ama aqoon leh. See qof aan aqoon aan lahayn oo geed inta qasay see jirkaaga ugu aaminta? Waa waxyaabahan la yaabay ka mid ta. Midda kale aan la yaabana waxa weeyaan gabdhahoo kale waxaa intaasoo chemical inta la isugu qasaa wax la jirka marsada, haddana jirka marsanaya. Wax la yaab la weeyaan. Labada arrimoodba dhibkeeda annaga waan haynaa. Caawa haddaan hadda aan bilownana kama sheekeyn karno. Waxaan hadda aan ka xasuustaa inta hadda anigu isbitaalka aan joogay, 6 ilaa 7 qof waa gaarayaan oo beerka u dhintay. Dadkaas kulligood waxay isticmaaleen geeduhu qof kale uu siiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah geedahaas. Hadda waxaan xasuusanayaa dhowr case baan xasuusanayaa, qof inta yimaaliya keliyaha xanuunaya, dhiig ay keliyuhu socdaan. Waan yaabay. Dee dhiig hadduu socdo waa in baaritaan lagu sameeyo. Ana urology hadda urologist ahaan markaan arko qof hadda dhiig ka socdo, markiiba waxaa igu soo dhaca ama waa dhagax ama waa infection ama waa cancer. Intaasaa markiiba igu soo dhacaysa, igu soo degdegaysa intii. Marka waa inaan baaro. Marka dhowr qof oon waxaan arkay, marka qof walba waxaan idhahdaa, waay, maxaa cuntay? May, aniga waxaa ma cunin. Daawo ma cuntay? May. Dhakhtar ma may. Qof walba wuxuu leeyahay, hadda kahor geed ayaa la isiiyey. Marka keliyihii baa dhammaanaya. Geedka ayaa ku siiyey horta maba sheegayaan inta badan, oo maybe waxaa laga baqayaa in la isqabsado oo ay hawl gasho. Laakiin waxaa ii soo baxday inaysan ahayn dad magaalada degan oo dad baadiyaba joogaba, aqoonna aanu lahayn. Waxaa kaloo la yaab kaloo aan arkay waxaa ka mid ah rag badan oo dee wadaaddo sheeganaya oo diinta maaragtay dhinaceeda dad ka soo maraya, oo Zamzam iyo geed inta la isku daro qofka xididka laga siinayo. Waxaasi iyada laftirkeeda dee waa ujeedaan qofkii suu noqonayo, iyo meelooyin badan oo dadka lagu daaweeyo oo aan ahayn meelihii saxdaa. Marka Arrintaa mas-uuliyadda waxay usoo laabanaysaa qofka bini'aadamka. Horta isaga mas-uuliyaddu saaran tahay, laakiin marka ugu dambeysa mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waxa weeyaan dowladda. Dowladdu meelahaas waa in ay qabato oo weliba laga xiro dadkaas, weliba in maaragtay dadka iyaga ah wixii la caqli celin karo iyaga loo caqli celin karo loo caqli celiyo, waxaana ay isticmaalayaan dadka laga daadiyo. Xataa geedaha qaarkood waddankeena ma aha. Waxaan la yaabay geeda Etoobiya ka yimaadaa jira oo ma qaynaa la socotaan kole waan u malaynayaa shacibku waa ogyihiin geeda Etoobiya ka yimaadaa jira. Keni baan la yaabanayn geedku uu qasayay, hadda waxaa noo yimid kuwo kale oo ka imaanaya dibadda. Marka waxaas waxaan isleeyahay intii hore u isticmaashan Ilaahay caafimaad ka siiyo, in kalena inaan lagu darin aanu saasaan dhihi lahaa.
Qaybta wacyigelinta waa u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo dhanka sida hadda xustay regulationka caafimaadka. Horta yaa caafimaad ka shaqeyn kara, ama ha noqoto dhakhtar ama xarun, qof yaa furan kara? Maxaase looga baahan yahay qualificationska ama shuruucda lagu ilaalin karo? Inta badan waxaan aragnaa, waliba anu personal u arkaa, in xarun isbitaal la furto waa weydiiyaanu wasaaradda kaarar ma ka qaadataan ama shuruuc, wax iska formality waa jiraan oo qofka dee xataa background check lama sameeyo. Marar badan baa dhacda in dhakhaatiir banaanka ka yimaaday oo la yidhaahdo scam bay ahaayeen ama aqoon badan male, siiba ha u badnaadeen kuwa ilkaha. Marka arrintaas maxaa ka aragtay, maxaana laga qorsheyn karaa?
Arrintaa way jirtaa oo qof walboo naga mida wuu ogyahay. Horta waxaan kala midnahay adduunyada kale dhibkan. De waxaa jiray Finland, waxaa jiray nin 10 sano shaqaynayay, dhakhtar muusan ahayn. Finland qofku bini'aadanka xataa godka baa wuxuu leeyahay number. Godka qofku markuu dhinto xataa address buu leeyahay, waa la yaqaan. Haddii la dhaho Cabdiwaaxid xagee buu ku dhintay, waxaa la helayaa 25 sano kadib, waa la yaqaanaa addresskaagi. Qofka baska markuu raaco, markii uu bangi lacag kala baxo, markuu meel maro, meel walba waa wada waddan wada digital. Saasoo ay tahay nin baa wuxuu ku shaqaynaya 10 sano, laakiin final waa la qabtay. Adduunka oo dhan bay ka jiraan. Maraykanka ujeedaan, Ingiriiska aad ujeedaan, way socotaa. Qofku marka horta le dad qaarkood xanuun bay ka tahay oo waxaan way jecel yihiin, mana uu rabo inuu barto, laakiin wuxuu jecel yahay dadka inuu mid daaweeyo iyo mid inuu dhibaateeyo. Qaarkood xataa dhibaateyn bay u raacaan. Annaga marka mid baa inoo dheer. Annaga waxaa inoo dheer waxa weeyaan meel loo soo shaqo tagaana, meel loo soo shaqaan tagaan nahay. Annaguna waxaan nahay dad aad iyo aad ugu fiican ajaanibta, iyaguna isku daran. Hadda dhakhtarka markuu halkan u yimaado, marka sida saxdaasee bay ahayd, waxay ahayd dhakhtar walba in uu lahaado horta hore number oo licence ah. Adduunka imtixaan iyo licence isku mar laba qaado, isku qofna ma qaado. Jaamacadda hadda jaamacad baan joognaa. Jaamacadda markii ay waxbarashada ardada ay barto, yaa la rabaa inuu mataqaanaa uu hubiyo hadduu dhakhtar jaamacaddan ka soo baxo? Dhakhtar weli maaha, laakiin dhakhtar buu bartay. Dhakhtar wuxuu yahay markii dowladdu ay number ay siiso, license ay tiraahdo ninkan waa license, Cabdiwaaxid license weeyaan, waxaan u ogolnahay inuu noqdo urologist. Maalintaas aniga waxaan ahay urologist, magaalada ay tahay urology aan ka shaqayn karaa. Okay, taas waa qofkii. Waxaa soo haray qofka dibadda ka imaanaya. Qofka dibadda ka imaanaya sida lagu baaro horta aad bay u sahlan tahay, oo waxay u sahlan tahay qofku, aniga hadda Finland baan ka imid, idinka dhan doctor baa leedihiin, see ku ogaateen dhakhtar aniga? Inaa isweydiisaan Cabdiwaaxid dhakhtar miya, inaa isweydiisaan. Sida lagu ogaan karo waxa weeyaan simply shahaadadaada keen. Macna shahaado ma samaynayso. Haddaa maanta haddaan shahaadada kuu keeno, waxaa macquula Finland inaan 10,000 oo qof aan soo dilay oo laysankiiba laga qaaday, soo ma? Laakiin wasaaradda qeyb dhan bay leedahay caafimaadka. YouTube-ka waxaan leeyahay Google haddaa gelisidna way soo baxaysaa. Annaga waxaan leenahay system ah every 6 hours buu is update garaynaya. Marka haybta sigeeda wuu soo dhawa maalintii wax markii ugu dambeysay qoryo waxaa jira aan waa kale aan isla fiirin jirnay baa jiro, aan waxaan aan wada isla fiirinayna bilowgii. Waa inuu 6dii saacadood isbedelo. Marka maalintii markay ugu yartahay laba jeer buu update iska dhigaya. Marka maanta haddii Cabdiwaaxid laga qaado laysinka, britol waa inay soo baxdo weliba si public ah. Waxaa ku qoran Cabdiwaaxid Calbato hadda urologist baa ii qoran. Tomorrow waxaa laga yaabaa markii 8 o'clock ay noqoto in la yirahdo okay, ninkii xataa haddii laga joojiyo, waxaa laga yaabaa in la dhaho qaliinka ka joojinay ninka ma qali karo. Meesha ku qoranta waxaa ku qoran visit wuu samayn karaa, laakiin qaliin ma samayn karo. Waa garatay taa? Marka haddii ay marka u baahato hadda maanta wasaaraddeena hadday u baahato inay hubiso Cabdiwaaxid, berita waa ku filan inay telefon intay wacdo wasaar number public weeyaan, xataa shicibkaa wici karaa. Intay wacdo in la yirahdo haye, ninkan baa noo yimaado Finland, ma haysaa numberkiisa, baasaboorkiisa waa ka. Isla markiiba email baa lagu soo diray, waxa lagu leeyahay ninkan waa ama dhakhtar ama dhakhtar ma aha, ama hadda kahor buu dhakhtar noo ah waa ka qaadnay, ama muxuu ahaa waxaan ku samaynay xoogaa waa yarayn, waa xadidnay practicekiisa. Taa waa qofka gudaha ka soo baxaya. Jaamacadaheenan hadda annaga localka aad bay u badan yihiin, iyo jaamacadahan wadamadan kale ee dhalinyarada inta waddankan intay ka tagaan ay soo ladaan soo bartaan, waa shaqo fiican baa la hayaa. Laakiin Dowladda waxaa laga rabaa in ay laysanka iyadu qaado. Jaamacadda midday rabta ha ahaato, marka saa uga soo baxaa la rabaa inay dowladdu license exam ay samayso, iyadu ay leedahay license examka. Marka ay samayso, qofku baaso, in wasaaradda laga registareeyo. Markii wasaaradda laga registareeyo, isagana hadduu qofkaasi maanta tole Finland aadoo kale, in la yirahdo Soomaaliya, Puntland, qofkaani wuxuu ka yahay license buu doctor buu ka ahaa, way sahlan tahay, soo ma aragti? Taana waa tii gudaha. Residenceka iyo internshipka iyo takhasuska sida loo sameynayo, taa waa hawl kale, Allahna gaarsiiyo. Hadda waxaan isleeyahay waddankan anagu weli heerkaa ma joogno. Waa midaas. Waxaa soo haray meesha laga shaqeynayo. Meesha laga shaqeynayo adduunka iyadaa waxay leedahay license laftirkeedu. Hadda Cabdiwaaxid baana dhakhtarka waan sheegnay, waxna waa urologist. Dee guri walba kama shaqeyn karo. Halkaa intaan fariisto ma dhihi karo anigu halkaana waxay ii takiran, halkaana dad ku qalaya, macquul ma ah. Wasaaradda waxaa uga degan sharci in la maro: muxuu buuxiyey, xagee wasaqda lagu shubayaa, qalliinka intuu la eg yahay, muxuu ah, qalab ma geli karaa qofki, dee caafimaadkiisa meel wax lagu qali kara ma tahay. Markii la arko ayay wasaaraddu waxay leedahay, okay, Cabdiwaaxid meeshaan wuu qali karaa, laakiin muxuu qali karaa? Qaliimadu soo sheegay, neurosurgeon ma samayn karaa waa su-aal, urology ma samayn karaa, orthopedics ma samayn karaa, lafaha ma lagu bedeli karaa, jilbaha ma lagu bedeli karaa? Taa laftirkeeda wasaaradda baa samaynaysa. Taa marka waxaa looga baahan yahay dhinaca maamulka inay nooga timaado. Hopefully waan rajaynaynaa insha Allah inay iyaduna taas ay wixii aan kala shaqayn karana kala shaqayno, aana gaarno.
Shaqaalaha hoose, nursingka iyo maaragtay dadka laboratoryga iyo iyaga ka hor.
Waa la mid, wax ay dhakhtarka ay dhaamaan ma jirto. Same waxay marayaan, muxuu ahaa, isku waday marayaan. Hadday qofku nurse uu yahay, shahaada markuu jaamacaddiisa dhammeeyo wasaaradda laysan qaadaysa. Wasaaradda markay wax le markuu waxbarashadiisa dhammeeyo wasaaradda laysanka qaadaysa. Wasaaradda waxay ku leedahay license doctor baa tahay. Fiiri, waxbaan ii sheegaya. Hadda adduunku caafimaadka dadka ka shaqeeya waa la iska ilaaliyaa. Annaga hadda wadamo waxaan 27 waddan oo European Union soo maahan waddankeenu ku jiray. Waxaa naga baxay Ingiriiska. Ingiriiska hadda laftigiisa dhib baa haysta. Dhakhaatiirta Ingiriiska hadday Finland ay yimaadaan hawl baa sugaysa. Waagii hore laakiin maxaa u furnaa? Maadaama hal license uu ahaa, annagu laftirkan waa haysanay, kii Ingiriiska waan haystay, ma garata? Laakiin hadda haddii aan damco inaan haddana aan dalbo, waxa la marinayaa system, waxa laga yaabaa in la dhaho imtixaanada dhan soo celi. Waana hadday kala bixin, ogow, waa dhowr sano ay kala maqan yihiin. Marka license-ka adduunku waa in la ilaaliyo, ama laboratory ha ahaado, ama nurse ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado, ama pharmacist ha ahaado. Waa inay dowladdu bixiso, waa inay qofkana iyadoo ay muxuu ahaa ay siiso muxuu ahaa meesha lagu shaqaynayana, ama pharmacy ha ahaato ama isbitaal ha ahaato. Sidaas caadiga ah.
Aan ku weydiiye, markaad timi saa hadda noo sheegtay, Finland baa license ka ahayd, Puntland license ma ka qaadatay?
Aniga markaan waa is register gareeyey, ma aqaan inuu iga dhacayn kale, laakiin sidaan isu register gareeyey laftirkeeda waxay ahayd si yaab loo. Markii waddanka maalin waddanka anuu weyn baan imaaday hortooda oo Soomaaliya anuu weyn baan kusoo laabtay. Marka waxay ahayd qolyo isbitaal baan rabnay inaan waxna aan u faa'iideyno, annaguna aan ka faa'iidno, oo aan mataqaanaa sida waddanka looga shaqeeyey, xanuunada jiray aan aragno. Marka waxaa la yidhi waa inaad isregister garaysaa lagu yidhi. Hadda dhowr sana laga joogaa. Marka waxaan ku yidhi maxaa register ku? Markaas la yidhi, haddaad isregister garayn waxa weeyaan lama dhihi karo dhakhtar hebel baa noo yimid. Saasay ahayd. Laakiin in ay dowladdu ay tiraahdo muxuu ahaa Cabdi ma shaqayn kartid, Soomaaliya oo dhan ma ka jirto. Hadda waxaa arkay qolyaha Xamar oo iyagu dowladda federaalka waxaa arkay iyagu wada in laysanada la aruuriyo, laakiin iyada laftirkeeda waa dee sida loo sameynayo ma sidii la rabay ma tahay, taa ma sheegi karaan.
Waxaan rabaa inaan su-aal iyadan kaa weydiiyo. Haddaayna waa ku xustay CV-gaaga inaad 6 sano aad baranaysay caafimaadka, 4 sano aad baranaysay maaragtay kuliyadda aad dhiganaysay, haddana 4 sano kale takhasusa. Markii laisku daro waa dhowr iyo toban sano. Innaga waxaan ognahay in kuliyadaha caafimaadka waddanka dhigaa waa 6 sano. Wadamada dariska dadka kusoo barta general medicine-kana waa 6 sano ilaa 7 sano. Qofku markuu yimaado general doctor buu noqdaa. Marka bal waxaa kaloo jirta marka su-aal ku raacinaya ah, bulshadeennu waxay leeyihiin dhaqan ah iyadoo uu joogo waddanka dhakhtar takhasus ah in laga aado dhakhtar aan takhasus ahayn, ama sumcad ha leh ama maaragtay dhakhtar shaqayn jiray dowladda Soomaaliya ha ahaado already 40 sano oo khibrada leh. Marka ma arrintaa ma aragtay in khibradda iyo takhasuska bulshadeennu aysan aqoon arrintan caafimaadka barashadiisana 6 sano ma ku filan tahay inuu qofku dhakhtar ku noqdo?
Horta le adduunku waa sistemadu adduunku waa kala duwan yihiin. Hadda Maraykanka oo kale waa 4 sano iyo 4 sano.
Hadda China oo kale waa 4 sano, hadda Ingiriiska oo kale waa 5 sano, Sweden oo kale waa 5 sano iyo bar. Marka kuwaas laakiin MD ma gaarsiisna, MD medical doctor ma gaarsiisna. Medical doctor usually waa 6 sano, waa 360 credit hadda Yurub marka la fiiriyo. Haddii marka anigu aan ka imaado waddan Yurub ah oo iskuulkayga ama jaamacaddaydu ay ka yar tahay 6 sano, waa inaan internship aan ku buuxiyo intaan licenseka laysiin Yurub gudaheeda laftirkeeda. Laakiin hadda inta badan Yurub iyo adduunka intiisa badan wuxuu u badan yahay 6 sano. 6da sano waa 360 credit baa la xisaabiyaa, 360 credit weeyaan. Annaga marka hadda systemka, annagu system baan lahaan jirnay ka hor inta aynan muxuu ahaa European Unionka uusan xoogeysan. Hadda European Unionka way xoogeysteen. Hadda waxyaaba badan go'aanada wax laga gaaraa European Unionka gaara. Laakiin hadda waagii hore oo kale maxaa jiri jiray? Aniga hadda intii aan maxaa iga horreysay oo kale, waxaa la samayn jiray markii hore. Horta 6 sano weligeed waa jirtay Finland, 6 sano waa jirtay sanado badan. 6daas sano qofku markuu ka soo baxo waa dhakhtar, licenseki buu samaynayaa. Dowladda waxay siinaysaa licenseki. Licenseki marka la sameeyo takhasus ma aadi kartid ilaa aad samaysid 9 bilood oo GP ah. 9ka bilood GP gaad samaynaysaa. GP ga marka maxaa ka samaynaysaa? Waa meesha ugu horeysa qofku uu yimaado, kan xaafadahoo kale. Marka ciyaalkii baad tegeysaa, waayeelkaa tegeysaa, qaybta waxaa tegeysaa dhimirkaa tegeysaa, qaybta emergencyga, saasaad u samaynaysaa. Markaa kadib baa waxaa lagu leeyahay hadda 5 sano ku darso oo takhasuskaaga ah. Marba waxay ku xiranta qof walba dadaalkiisa iyo saad hesho. Competition badan baa jira. Hadda surgeryga oo kale annaga waddankan wuu adag yahay in la helo, qaliinka wuu adag yahay. Marka competition baa gelaysaa, adiga nasiibkaa iyo aqoontaada markaa noqonaysaa. Marka 6 sano waa inaad samaysid. Laakiin 6da sano laftirkeeda annaga wuxuu ahaa, hadda waa la bedelay, laakiin waagaan anigu aan samaynayey wuxuu ahaa 6da sano waa shaqaad adigu dooranaysid, adaa raadsanaya. Marka anigu markii ugu horreysay saasaan u sameeyey. Markaan 6 sano sameeyey, waxaan sameeyey GP oo 9 bilood ah. Kabacdi GP oo 9 bilood markaan sameeyey baan waxaan sameeyey 4 sano oo mataqaanaa general surgery ah. Inta kii jaamacadda aan ka sugaya boos jaamacadda urologyga, jaamacadda ay siinaysa, isbitaalku ima siin karo. Marka waa inaan isbitaalka jaamacadda aan aado. Waxaa igu khasbanaatay marka inaan East Finland University Hospital aan aado. Magaalada waxay u jirtaa 500 oo kilomitr, 400 iyo xoogaa kilomitr dhinacaas waxay jirtaa waqooyiga. Xaggaan tegey, xaggaan waxaa marka waxaan soo joogay muxuu ahaa intii kale. Waxaa kaloo jira inta intaa socoto, waxaa jira waxa la dhaho waagi hore Euro Doctor baa la dhihi jiray. Marka European Unionka ay sameeyeen 3 sano waxaa jira programa oo haddii aan rabo aniga oo MD deeda lixdeeda sano haysta inaan ka shaqeeyo Sweden oo kale ama waddan kale oo Yurub ah, 3 sano program inaan sameeyo wey. Laakiin waa ku dhex wadan kartaa. Anigu taa waan samey, intaana badan waan sameynaa, because adoo tan samaynaya waa tana ku wadan kartaa. Marka wax adigu aad ka boodi kartid ma jirto. Waxaan dowladdaa dejisay, haddaada systemka aada marin licence ma helaysid. Haddii aad qof aad daaweysid, dee waxaa ku sugaysa maxkamadda. Marka waad ku qasban tahay, option maba haysatid. Adigu inaad fikirtid looma baahna, warqad baa ku sugaysa, waxa lagu leeyahay waxaa soo buuxi. Marka waa qofkii rabo waa inuu intaa uun sameeyo, boos kale uma banaano.